Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhay Itoobiyada sare ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xooga Gafano oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey ee muddada ay soo wadeen. Waxay ugu baaqeen ciidamada makalakayaagu inay si deg dega isugu soo dhiibaan xooga Gafaano, iyagoo sheegay in aan waxba loo dhibaynin, sidoo kalena dibadda laftigeeda haddii ay doonayaan inay u masaafurin doonaan. Haddaba xaaladda Itoobiya ee qasan waynu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay soo rogtay gebi ahaanba dadka shacabka ee Itoobiya ay ku soo rogtay in dhaqaale deg dega laga ururiyo, gaar ahaan ganacsatada, dadka guryaha leh iyo cid walba oo aan idhaahdee baabuuray. Arrintan ayaana waxaa lagu xukumay lacaga aada u fara badan oo ay dadka reer Itoobiya aada uga cabanayaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa wafdi heer saraa oo ay ku jiraan saraakiil ciidan ayaa u boqolay dhanka iyo dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan caasimada dalkaasi Jabuuti. Haddaba waxyaabaha ay u socdaan iyo qorshaha ka dambeeya ayaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa kaloon daawadayaal ku iifin doonaa hadduu Rabbi idmo dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba kacdoonka laga abaabulayo gobolka Faafan ee caasimada ku taalo magaalada Jigjiga, ee caasimada u aan idhaahdee magaalada Jigjiga, iyo weliba wardoonka Itoobiya siday uga dhurdurdurdaynayaan gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa alaaba ila qada dhiga saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan baan idhahday Geeska Africa. Doctor Shidow, soo dhawow marka hore.
Waa dhawaay saaxiibi.
Waxaynu ku horeynaynaa bal dalkaasi Jabuuti waxaa u boqolay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Barwaaqo. Marka inkastoo dee wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jabuuti u dhowaan uu soo gaadhay isagoo dhambaal wada, haddana saraakiishan u boqolay maxay ka macno yihiin?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Saraakiishan aadka u tirada badan ee ka socota wasaaradda gaashaandhigga iyo qeybaha kala duwan ee dowladda Itoobiya waa wafuud laga diray xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Qorshayaal waxay u socdaan Itoobiya ay ku dhaqangelinayso ama dalka Jabuuti ay kagala hadlayso xaaladaha badda cas iyo sida ay Itoobiya hadday duulaankeeda dhowaan ay qaadi doonto ee badda cas ay u socdo ee dhanka Jabuuti taakulaynta ay ka heli karto, iyo sida ciidamada Itoobiya ay qeybo kamid a dhulkaasi Jabuuti ama xeebaheeda iyo maraakiibta Itoobiya ee aadka u tirada badan ee ku soo wajahan xeebahaasi ee Jabuuti qeybta ay ka qaadanayso iyo danaheeda ugaarka Itoobiya ayay socdaan. Waxaa la sheegay inay xeebaha Jabuuti ay ku soo wajahan yihiin 11 markab oo ay leeyihiin ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya, aynana saaran yihiin baa layidhi. Markabkii la arkaba waxaa saaran baa layidhi diyaarad, saddex diyaaradood baa saaran baa layidhi. Diyaaradaha umaatiga u kaca wax loogu tala inay wax bambeeyaan ayaa saaran baa layidhi. Diyaaradahaasi iyo maraakiibta isla socda ee Itoobiya ayaa mar dhow soo gaari doona Jabuuti. Marka Itoobiya qorshaha u socota waxaa waaye, maadaamay badda ay tegayso, bad caydhiin ah oon saldhig iyo maaragtay beritoona ka dhisnayn ay tegi doonto, inay Jabuuti si kumeel gaadh ahaan ah ammaanka badaha Itoobiya ammaankooda, inay maraakiibta Itoobiya ay meelaha ay saldhig ka dhigtaan ama maaragtay ay ka duulaan in la helo oo Itoobiya ciidamadeeda baddu ay nuqul ay ka helaan. Marka Jabuuti sida la wada ogsoon yahay horta waa dowlad u dhagan nugul Itoobiya. Dhagan nugul kaleeta mee marka laga yimaado waqtigii Tigrayga, ninkan abigahan ee Oromkan waxaad moodaaba si kale inay cabsi gaara uga qabaan baad moodaa, maadaama nin sal fudud yahay. Itoobiyaanku kama dhammaadaan deegaanadaasi. Waxaad ogaad dhawaan in Itoobiya ay u sheegtay dekeda Jabuuti ee ganacsiga kala soo degaysa inay kala wareegi doonto, oo sheegeen waxyaabihii dalagii beeraha ee laga soo dejin jiray halkaasi iyo raashinkii qamadidahaba inay Berbere u wareejiyeen, ayadoo arrintaas Jabuuti si weyn ay uga xanaaqday. Marka Itoobiya faragooda qorshayaal waaweyn horta Itoobiya waa dowladda keli ah ee Jabuuti ayada waxaan danteeda aan ku haysan. Itoobiya maalin hadday wax dantaada kaa dhex weydo oy kaa maaranto kuma naxariisanayso, kuma naxariisanayso. Itoobiya artay hataa qorshayaasha waaweyn wadda ee maraakiibteeda Boosas u raadinaysa, haddana Jabuuti waxay ku wargelinaysaa inay maalin dhow ay ka guuri doonto oo shil lacagkeeda halkaa ay Jabuuti dib u cuni doonto iyo ugu hanjabi. Haddana waxay leedahay maraakiibtanada dagaalka iyo amniga badaha Jabuuti aan ka wada hadalno. Marka saraakiishaasi waxay kulamo la yeelan doonaan dowladda Jabuuti, yay kulamo la yeelan, madaxweynaha la kulmi doonaan baa laleeyahay, taliska booliska la kulmi doonaan, ciidamada Jabuuti amniga noocyada kala duwan bay la kulmi doonaan. Waxaana laga wada hadli doonaa amniga badda ayaa laga wada hadlaya, si badda amniga loo ilaalin lahaa, maadaama Ethiopian ay badda kusoo wajahantay. Marka Ethiopia maraakiibtanaa soo socota, waxaa soo socota 11 markab oo markabka la arkaba ay saddex diyaarad saaran yihiin baa layidhi ayaa soo socota oo Jabuuti kusoo wajahan. Marka qorshayaal waaweyn ayaa Jabuuti laga karkarinaya. Ethiopiana barnaamijkaasi ma aha marka ugu horreysay saraakiil halkaasi gaadhaan. Ugu yaraan hadda bil gudaheed ayay saddex jeer gaadheen baa layidhi saraakiil kala duwan oo dowladda Ethiopia ka socda. Marka waa qorshaha badda ayaa laga wada hadlaya, Faragodow, wakaas.
Horta waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa weeye Etoobiya dee kolley waxaa weeye wadadii ay bad ku heli lahayd bay qaaday. Barnaamijkeenii hore intiinii dhegaysatayna waxaynu kaga hadalnayba Etoobiya iyo ciidamadii badda ay lahaan jirtay. Etoobiya ciidamada badda ay lahaan jirtay sida waxaa lagu tirin jiray inay ka mid ahayd ciidamada wadamada ugu maaragtay ugu awooda badan dhanka badda ayay ka mid ahayd. Xilliga iyada Ingiriiska ayaa gacanta ku hayay marka taariikhda dib loo fiiriyo, oo nimanka Ingiriiska ayaa xidhiidh fiican la lahaayeen. Xeebaha ay ciidamadaasi badda ee dalkaasi Etoobiya ku naaloon jireenna waxa weeye waa xeebaha, maxaan ku dhahay, Musawac iyo dalkaasi Eritrea, intayna kala go-in iyaga iyo Etoobiya. Marka ciidan badeed oo fiican oo Red Sea ama badda cas ku naalooda ayay lahayd taariikhda marka dib loo fiiriyo. Xilligii markay kala go-een 1991-dii ee Etoobiya Eritrea istiqlaalka ay qaadatay, ayay waxay ka codsatay, haddii ebehe kuusama ogol yahay, in canshuur laga qaado oo dalkaasi Eritrea ay ku naaloodaan. Eritreana way diiday, kadibna Yaman bay u wareegeen. Yaman bay muddo 2 sana ah agagaarkaasi joogi jireen ciidamadooda. Yamanna waa iska soo caydhisay. Waagii wixii intaa ka dambeeyey Meles Zenawi baa kala diray oo ciidankii badda ee dalkaasi Etoobiya waa la kala diray maadaama ayna bad lahayn, laakiin weligood iyo allahood way ku naaloon jireen. Waxaana la yidhahdaa taariikhda 1950-kii weeye ciidankii ugu horreeyey ee bad ah ay yeelato markay isku biireen Eritrea iyo dalkan, maxaan ku dhahay, Etoobiya, oo xilliyadaasi markay isku biireen kadib baa yaa la aasaasay oo 1950-kii. Marka Etoobiya waxay haatan soo aragtaa qowmiyaddan Oromadu in ay yihiin, ma garanaysaa, baawarka Etoobiya in iyagu yihiin qowmiyadda keliya ugu tirada badan inay yihiin. Marka visionkooda inay ka dhabeeyaan, Etoobiyaanka kalena kolley waa ku waafaqsan yihiin ayuu qorshuhu yahay. Marka kolley Soomaali waa lagu soo wajahan yahay, in badan baan ka digaynay, Soomaali waa lagu soo wajahan yahay. 11 markab oo halkii markabba saddex diyaaradood ay saaran yihiin iyo ciidamo aada u fara badan oo lagaba yaababa inuu halkii ciidanba halkii markab uu gaadhaya 2000 oo askari inay gaadhayaan. Dee waad dareemi karaysaa ciidankaasi ciidan yar inayn ahayn, waad dareemi karaysaa. Marka waxaa kuusoo hadhay dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti, aqoon-yahanka Soomaaliyeed cid walba way og tahay in maamulka Jabuuti uu cadow ku yahay ummadda Soomaaliyeed, oo cid walba way ay fahansan tahay, shacabka ma aha, laakiin maamulku waxa weeyaan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weye. Weliba Ismaaciil Cumar Geele siyaasaduu ku dhaqmahayo waa siyaasad cadowtinimo ah weeye. Bahashan la yidhaahdo 4.5 na isagaa keenayba, xataa Meles Zenawi isagaa ka dhaadhiciyay oo xilligii, ma garanaysaa, 4.5 ta la keenayay, ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya ninkii lagu magacaabi jiray, haddii ebehe kuusoo ogolyahay, Meles Zenawi ayagaa ka dhaadhicay. Malesna wuxuu ahaa munaafiq weyn oo gaal weyn buu ahaa oo maaragtay Soomaalida neceb buu ahaa. Qolo Soomaali ah ayaa beri u tagtay, markaase waxay ku dhaheen, gaal caqli badanna wuu ahaa, markaase waxay ku dhaheen, nin yahow, waagii TPLF iyo Tigreegu ay dagaalamayeen, Saudigii Soomaaliya joogi jiray baasaboorka Soomaaliga lagu siiyey, lagu caawin jiray. Wuxuu yihi Etoobiya jacayl ay jeceshahay Soomaalida ma ahayne, laakiin Etoobiya burbur loo geysanayo oo lakala laisku burburinayo iyadoo laisku jebinayo ayay ahayd buuri jacayl.
Cadow ana garab siinayay.
Ha, ayay ahaayeen buuri, ee ma ahayn buuri Etoobiya niman jecel mayna ahayn buuri. U fiirso.
Ama Tigray jecel.
Ama Tigray jecel ma ahayn buuri, ee waxay Mingistay nacbaayeen iyo Etoobiya oo idil, annaguna Mingistiya nidaamkiisaan kasoo horjeednay, marka waa lasukaana jebinayay buuri. Marka waxa weeyaan xadhig marinka ugu faraha badnaa ee ummadda Soomaaliyeed loo dhigo waxa u dhigay Meles Zenawi iyo TPLF baa u dhigtay. TPLF ta waxa weeyaan waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Jawaasiista ugu faraha badan ee Soomaaliya ama siyaasiga ugu faraha badan ee la shaqeeya nimanka lagu magacaabo TPLF, xilliga la abuuray waa xilligii ay TPLF ta 27-ka sano ay ka talinaysay dalkaasi Ethiopia. Waa xilliga ugu faraha badan ay abuurteen weeye jawaasiista ugu faraha badan. Kuwa fara badan oo wasiiro soo noqday iyo kuwa aan wasiiro soo noqonin oo lay baray baa jirta oon aqaano oo, maxaan ku dhaha, wardoon u ah oo dowladnimada dalka Soomaaliya kasoo horjeeda oo haatan u ololeynaya in dalka Soomaaliya ay ku biiraan gebi ahaanba ama Etoobiya ay wada liqdaba, oo xogta gudbiyo la yaqaano hebel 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 ah yaa jiro oon wada garanayno. Marka haddii loo bahdana magacyadooda waan sheegi karaa oo maarata inay jawaasiis Etoobiya u yihiin waan sheegi karaa, laakiin wax yarba ma ahaba. Booliskay dhex galeen, saraakiishay dhex galeen, Inkastay u badan yihiin, waxay u badan yihiin xubnaha baarlamaanka iyo waxay u badan yihiin bahalkii. Hadda maalin dhaweyto waxaa waraaqa isdhaafsaday, aan u malaynayo ma Twitterka mise waa Facebooka, waxaa isku dhaafsaday nimanka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa isdhaafsaday Sheekh Cali Wajiis baa isdhaafsaday. Marka waxay isku dhaafsadeen oo arrintu ay ahayd, Cabdiraxmaan Shakuur baa wuxuu ka hadlay dee qubuurahan iyo waxaan uu ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi Engineer Yariisow markii uu, ma garanaysaa, Sheekh Cabdiraxmaan Wajiis baa dhahaya, markii uu Engineer Yariisow, Allah u naxariistee, maya, Banaadir, gobolka Banaadir ahaa, in la faqdo qubuuraha iyo inaan la faqanin wuuna weydiiyey.
uu gudoomiyaha gobolka
Ha faqanin maana ku nidhi, ma banaane. Markaan u sheegnayna wuu iska daayey, laakiin adigu shisheeyaad u shaqaysaa buu ku yidhi. Waa runtii Sheekh Cali Wajiis arrintaas waa run, waa nin siyaasi oo laftigiisu sheekhnimada dowladdu wuu la socdaa.
Cabdiraxmaan Shakuur buu ku leeyahay shisheeyaad u shaqaysaa.
Shisheeyaad u shaqaysaa, weliba Imaaraadka u shaqeeya, waa runtii. Cabdiraxmaan Shakuur bishii waxaa soo gasha lacag ugu yaraan 80,000 iyo isaga lagu soo hagaajiyaa.
$80,000.
$80,000 ama haddayna yacni ayna ka waxin $80,000 ee lagu soo hagaajiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu horta Cabdiraxmaan Shakuur waa run, wuxuu iska dhigaa nin wadani ah, laakiin wadani ma aha. Waan soo ogaanay Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu kasoo jeedaa dowlad walba oo dhalata wuu kasoo jeedaa. Soomaali ma rabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowlad noqoto. Awal horena waan sheegnay.
Aad baan u watay.
Maya, dowlad Soomaaliyeed awood loo dhalata ma raba, wuu mucaaradi. Wuxuu lacagta ku qaatana waaba saasba. Lacag $80,000 yuu qaataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waana nin siyaasi oo hadda si adag buu u hadlay oo dowladnimadii baa lagu tuntay karaa lagu wax badan buu aad uga hadlay. Marmara wuxuu isku yarday inuu maarata Ethiopia iyo meelaha maarata yar dhale ayoo dhaho yar gahaa.
Wadani iska dhigo.
Wadani iska dhigo. Laakiin waa jajuuska ugu weyn weeye ee Soomaaliya ku kala dhex jira.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur $80,000 ragga qaar baan kuu sheegi uu ma garanaysaa lacagaha lagu siiyo. Horta wakiil buu u yahay Imaaraadka Carabta.
Isaga wakiil ah.
Isaga wakiil u ah. Wuxuu wakiil uga yahay qaybtan kicinta bulshada ee dowladaha dadka markii lagu kicinayo ayaa ma garanaysa ayuu asagu xil saaran yahay.
Waan gartay.
Kuwo kaloona soo bandhigi doono waxaa jirta ayagana qaybaha ikhtiyaalaadka u xil saaran oo saraakiil baa ku jirta. Qaybaha dilka, dadka la dilayo Imaaraadku damacsan in la dilo ama assassination lagu sameeyo, dad u xil saaran baa jira. Laakiin Cabdiraxmaan Shakuur asagu wuxuu xil saaran yahay qaylada, boor isku qarinta iyo Iyo kicinta bulshada iyo warbaahinta.
Kicinta bulshada.
Lacagta 80,000 maxay ku baxdaa? Waxay ku baxdaa wariyaal qaar baa la siiyaa.
Ko.
Oo say u kala waawen yihiin, say u kala caadsan yihiin baa loo kala siiyaa wariyaashaas.
Waan gartay.
Laba wariyaan kaaga sheegay. Mid waxa weeyaan waa mid la yidhahdo Qarax Quute.
Waan gartay.
Muumin baan u malayn in la dhaho. Ninkaasi lacag 4,000 ilaa 5,000 inta udhexaysuu qaataa.
Waan gartay.
Waxaa kaloo ka mid a mid Ingiriiska joogoo la yidhahdo Ayaanle oo Ha Noolaata iska leh.
Wuu jiraa isna.
Asagana lacag buu qaataa 4,000 ilaa 5,000 inta udhexayso asagana qaataa. Waa ninkii ciidamadii Eritrea la geeyey soo duubaya Puntland ugu tagay wey.
Waa ogaa.
Ha. Ninkaas lacagaha ugu fara badan waa ragga eeda ku jira wey, lacagaha ugu badan qaata wey. Waa dadka Imaaraadku ay xusheen wey. Puntland qaar kale oo ayagana joogaa jira, Somaliland qaar kale oo ayagana warka kasoo diraa jira.
Waa shirkado dhan isku xidhan.
Waa shirkad isku xidhan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa marka lacagaha siiya.
Ayago Cabdiraxmaan Shakuur bay ka qaataan.
Cabdiraxmaan Shakuur bay xafiiskiisa ka qaataan, xafiiska Wada Jir ee magaalada Muqdisho ayaa looga soo diraa lacagaha.
Ka qaataan.
Dowladdu xataa way og tahay.
Waan
Qoladan dowladdu xataa way og tahay. Waxaa jira ashkhaas afmaal ah oo kicinta bulshada loogu talagalay marka banaanbaxyo iyo dowladaha lagu kicinayo. Sida ma garanaysaa markii haweenkii iyo lasoo kicinayo lalahaa, ma garanaysaa, haddii ciidamaha Eritrea lagu waayay markii lalahaa ay banaanbaxayeen, haweenka raggii u qaybinayo xafiiska Cabdiraxmaan Shakuur bay iyo waxay ka qaataan mushaar. Qaar baa 300 qaata, qaar baa 500 qaata, qaar baa 1000 qaata, darajooyin bay kala leeyihiin. Marka Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu ka bilaabay marka jaajuusnimada, wuxuu ka bilaabay hay-ad aan u malaynayo ma waa Imaaraati, laakiin hadda magaceedaba ii gooyey, laakiin waa hay-ad Imaaraati muddo dheer u shaqaynayay. Hay-adahanu dee inta badana waxayba waa Hanjooyadu waa wada jawaasiis wey.
Jooyada.
Marka hay-addaas oo u shaqeeyay marka waagii dambe xaggan u bedeshay iyo xaggan loo bedelay hay-addu hay-ad jawaasiis.
Waxaa la ogaaday inuu afmaaliyo dad uu kicin karo.
Hay-ad jawaasiis bay ahayd. Marka Cabdiraxmaan Shakuur baa kamid a dadka maaragtay hadda dowladnimada dalka Soomaaliya gebi ahaanba kasoo horjeeda. Tii hore uu kasoo horjeeday, tanna uu kasoo horjeedaa. Tan markii ugu horreysay, qofkii ugu horreysay la magacaabay buu kamid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markii tan u horreysay la magacaabay waa tii loo magacaabay Abaaraha loo magacaabay.
dhanka abaaraha.
Abaaraha markii dee Xasan mogtahay xogow dhaqaalaha meeshuu Ha, meeshuu dhaqaale ku tuumo mogtahay qofba inuu geysto rabaa, ma garan.
Hogaanka gargaarka loo magacaabay.
Cabdiraxmaan Shakuur aan waxba kusoo lixinayna markuu arkay yuu ka qaaday marka. Abaarihii baa laga qaaday. Markii laga qaaday afku furtay marka.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur afkiibuu furtay.
Mm. Haye.
Marka Cali Wajiis wuxuu ku yidhi, wadaadkii Cali Wajiisa wuxuu ku yidhi, laakiin adigu markaad badda iibinaysay ee lacagta qaadanaysa adiga iyo maxaan ku dhahaa ina
Ina Cabdishac Sharmaake.
Cabsharmaake, nalama tashanin buu ku yidhi. Laakiin adigu, laakiin ninkan wuu nala tashaday, engineer wuu nala tashaday buu, laakiin adigu markaad badda iibinaysay, lacagta malaayiinka qaadanaysay, nalama tashanin buu ku yidhi.
Haye.
Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la shaqeeya waan ognahay, anagu waan la soconaa.
Ugu wada Faragodow, dad baa waxay ku leeyihin ninkan waa wadani, waa wadani, fursad waaye.
Waxba kama waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Soomaalidu asaga u baahan tahay. Ninkani waa nin geesi aha, waa nin aqoon-yahan aha, waa nin maaragtay siyaasadda Soomaaliya muddo dheer kusoo dhex jiray. Laakiin codkiisu 15 ma dhaafo.
Waxba kama jiraan. Siyaasiyiinta waaweyn oo idil way ogyihiin.
Haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la wada ogyahay, waa nin waxa weeyaan Imaaraati ah, waa nin Imaaraat u shaqeeya weeye.
Haye.
Tusaale, maalinkii ugu dambeysay markii dastuurka la diidanaya Xasan Sheekh, waa tad ogeed qayladu dhigaya.
Ha.
Maalinka ugu dambeysay markii uu Aadan Madoobe lahaa alxamdulilah markuu lahaa, alxamdulilah washukri markuu lahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii ugu qaylada badnaa, mid kaloo dadka shaashada ah kasoo jeedi iyo maxaan ku dhahaa wadaadkii Dhabanacad iyo kii ahaa Gaagaab iyo raggii ugu daraa, habeenkii baa yaa lacag loo geeyey.
Waan gar.
30,000, 40,000, 50,000. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ha, raggii 80,000 ku qaatay buu ku jiraa iyo 50,000 ku qaaday dollar qaatay buu ku jiraa.
Iska aamusa liid. Cabdiraxmaan waa fadal ugu shubo.
Waa fadlan, maba hadlin ba de, asagoo hadlin miyaad aragtay maalinka gacanta?
Maalin dambe una hadline.
Labada gamcood buu taagay, muxuu hadli?
Ma labadaba? Ma ninkii diidanaa?
Labadaba wuu taagay. Ninkii diidanaa Gaagaab labadaba wuu taagay, wuuna diidanaa.
Soomaali maxay isdhaaf.
Dhabanacad wuu diidanaa, labadiibana maalinka wuu taagay. Waa kii uu yidhi alxamdulilah ninkii lagu magacaabo muxuu ahaa?
Oday Madoobe, Aadan Madoobe.
Odaygii Aadan Madoobe, Aadan Madoobe alxamdulillah waa kii lahaa, isaguna waa jaajuus kala wey oo macno lahayn.
Hay. Hay.
Marka isku soo duuduub, Soomaalidu waxaa ka buuxa jawaasiis aad u fara badan baa ka buuxa.
Baa la fogaaday.
Ha.
Hay.
Aad u fara badan baa ka buuxa, qaar fara badan baaba naloo soo dira oo magacyadooda aan ka gaabsanayna.
Hay. Waan gartay.
Qaar wasiir aad waxaan garanayaa nin wasiirka warfaafinta ayuu dhowr jeer soo maray.
Hay.
Waa nin koonfurta kasoo jeeda wey.
Hay.
Waxaa lagu leeyahay ninkaasi waa ninkay TPLF 100% aaminsanay.
100%.
100%.
Hay.
Waa nin dadka qaar baa garanaya, koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda.
Hay.
Waa nin caan oo waxa weeyaan xildhibaanadu waxaa taa inuu yahay baan u malaynaya.
Hay.
Waa ninka xogta dowladda 100% gudbiya wey.
Maanta
Dowladduna way ogtahay, dowladduna way ogtahay.
Dowladdu may tallaabo ka qaado?
Maxay ka qaaday haddee dowladda Xasan Sheekh baa tallaabo qaaday.
Hay.
Xasan Sheekh laftigiisa baa jaajuus kalaaba.
Hay.
Xasan Sheekh laftigiisu waa iska jaajuus, waa jaajuus dhalan rogan wey.
Waa jaajuus madaxweyne noqday.
Waa jaajuus madaxweyne noqon, ma saxra.
Hay.
De markii hadduuba soo dhaweynayo Imaaraadkii, Imaaraadka hadduu soo dhaweynayo oo Jabuuti oo maamulkeedu cadow yahay uu soo dhaweynayo oo uu ku xidhayo ka tala qaadanayo, wata hadda Soomaaliya la kala goostay, soo jaajuus maaha Xasan Sheekh.
Hay.
Ilaa jaajuusnimadu ma aha war inaad gudbiso. Haddaad dalkaada difaaci weydo, wixii cadowga kusoo duulay aad ka difaaci weydo, laftigeeda jaajuus baad noqoni, balkii waad u sahashay.
Ood mas-uul aad tahay.
Waad mas-uul tahay.
Hay.
Marka Imaaraad buu daba leefaya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana meeshay dhigeen baad aragtaa.
Hay.
Anyway, waan kusoo laabanaynaa barnaamijkeena si uusan noola dheeraanin. Waxaan dib ugu soo noqonaynaa Fano dib ugu soo noqonaynaa.
Fano. Ha.
Fano boqolkiiba awal hore 80 baan ku ogeynaa, hadda 90% bay maraysaa.
95 ay maraysaa.
Wax allaale wixii shacaba ay 30-ka milyan ee Amxaarada ahaana qoriga wada qaadeen.
Waa la qaaday. Ha.
Qoriga wada qaadeen.
Ha.
Xaggee la maraya?
Nimanka Faana way hadleen.
Hay.
Saraakiil baa u hadlay. Warbaahinta deegaanka Axmaarada ayaa la hadleen iyo warbaahinta BBC oo laanta Axmaariga ayay waraysi siiyeen. Saraakiishaas way badnaayeen. Waxaa kamid ah madaxa warfaafinta, waxaa kamid ah Eskinder Nega, waa ninkii xag jirka ee weriyaha horey soo ahaa ee TPLF na muddo dheer ay soo ciqaabayeen, Abiy Axmedkana muddo dheer u xidhnaa, kadibna xadhkaha goostay, duurka galay, jamhadihii horbooday, jamhadiisii ku biiriyey Faano, asagoo jamhad gaar ula markiisa hore Faano ku daray. Raggii baa hadlay, gobolka Axmaarada ka warbixin xaaladiisa. Waxay dhahaan 95% gobolka Axmaarada gacantanada ayuu galay, dowladdu 5 bay haysataa bay dhaheen, 5 ay wax kasoo tutuurto oo diyaar intii laga soo kiciyo ay laba meelood bambam ka siiso haddana sii cararta ayay haysaa bay dhaheen. Shacabkii Axmaarada meelay ka dabaaldegeenba hadalka marka soo yeedhay, meelo ayay ka dabaaldegeen, waa la yaaban yahay. Dowladda Etoobiya waxaan ogsoonahay inay ciidamada ugu tirada badnaa tababarayso dagaalka gobolka Axmaarada ka socda. Horta nimankan Itoobiyaanka waa khaa'imin waay, way is ogyihiin nimanka Itoobiyaanka. Ninkan hadda Oromka Abiy Axmed waxaa la sheegay Aljazeera ayaa warbaahinta waxay kasii daysay ciidamada Etoobiya ay tababaraysa tirada intay leeyihiin farabadnida. Waxaa la sheegay dowladda hal mar keliya xaraysay 1 milyan oo maleeshiyada xaraysay. Deegaanka Soomaalida oo keliya 30,000 la xareeya lagu leeyahay. Inta deegaanada kale Etoobiya la gaarin yaa la xareeyey, qoomiyadii kale Itoobiyana iska badaa. Dowladda hadda saa tahay, dowladdaas dhaqaale la-aan bay tabaysaa oo cunaqabatayn xagga dhaqaalaha ayaa saaran.
Haddana dagaalaa ka socda gobolka Ormiya, dagaalaa ka socda deegaanka Axmaarada, dagaalaa ka socda, faraha lagaga gubtay. Marka dowladda intaa haddana ciidamada tababarada, haddana gobolkii Axmaarada laleeyahay xal looma hayo, bal aduu isqabadsiin. Marka Faano waxay tidhi annagu si kastoo ay ahaataba gobolka Axmaarada waan qabsanaynaa, waana la wareegnay intii badnayd, wax yar baa noo hadhay. Marka aan qabsano go-aanka ku xigaan ku dhawaaqaynaa. Ma go-aan Abiy la shaqaynayaba oo Abiya miiska wadahadalka iman oo sida hadda TPLF waa lala dagaalamay, gobolkooda ayaga haysta, dowladda dhili wadahadal bay kula jiraan. Faanana masaasoo kale noqon doontaa oo dalka Etoobiya wuxuu noqon doonaa gobol kasta inay jabhadiisu soo qabsato, dowladda ay dhil la gasho oo aayadaha dalkooda iyo mustaqbalka deegaankooda ay ka hadlaan, oon deegaankooda deegaan lama gacan bidxiyo ama deegaan jeeb ku jira uu noqon. Miyay wadaan mise Etoobiya ay qabsanayaan? Faana labadaas su-aal baa laga weydiiyey raggii waraysi lala yeeshay. Haddaabaad sheegteen 95 aad soo qabsateen, shanta kale in hadday qabsa xaggee ujihaysanaysaan? Waraysiga waraysi kale ku xigi doonay dheh. Waraysigaas horta nimanka gacanta lagu hayaa Faanada, niman reer galbeed la dhahoya dabada ka riixaya, gacantana ku haya, Eritrean agent ka ah, Eritrea ayaa agent ka ah. Waxay taakuleen ciidan iyo hub iyo Eritrea u xilsaaran, dhaqaalaha Eritrea loo shubaa, Eritrea maalgelisa, saraakiishan iyo madaxdan iyo Eritrea ayay ku nastaan oy wax ka soo afuufaan. Laakiin go-aanka in Addis Ababa la gelayo iyo in la qabsanayo iyo in Oromo xukunka laga tuurayo, waxaad moodaa qudhigeeda inay jiraan dilaalayaal u dhexeeya Faaniya dowladda u dhexeeya inay jiraan ayaad moodaa. Marka Fargodow, si kastoo ay ahaataba qolada Faanaad qola baabaaday maaha. Ninkii Abiya wuxuu noo sheegay iyo waxay Faana sheegtay way kala duwan. Abiy Axmed wuxuu noo sheegay inay Faana gabagaba tahay, lala dagaalamay, dagaalka ay ku jirtay military ahaan, inay buuraha lagaga daba tegey, inay ciidamada dowladdu ay halkaa ku ugaarsanayaan noo sheegay. Faanana maanta waxay noo sheegtay inay gobolkooda soo qabsatay, dagaalka ay ciidanka dowladda kusoo jebisay, kumanaan saraakiil ay soo dhiibeen, dagaalyahanadu ayagoo ayna tira cayiman lahayn oo dagaalyahanadu dagaalka kusoo biireen, ciidamada dowladda dagaalka kusoo biireen, inay yihiin dowlad guurayso Addis Ababa u socoto oo hawshooda ay yihiin hawl adag ayay iyaguna warbaahinta u sheegayaan. Marka Etoobiya waa jugjuga meesha joog, Etoobiya lama saadaalin kara hawsheeda. Farogooda wakaas.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamij baynu kusoo qaadnay qaybihii hore ee intiini dhegaysatay ee ka turjumaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo kacdoonada ay abaabulayaan dowladda federaalka ee Etoobiya iyo gobolka Faafan ee qorshaha mustaqbalka laga leeyahay. Maxaa ugu dambeeya isaga gobolkaas?
Faragodow, gobolka Faafan weli siyaasadda cakiran baa ka taagan, kacdoomaana ka socdaa gobolka Faafan qaybo kamid aha, sida deegaanka loo yaqaano Awbare. Abaabul badan baa laga wadaa. Waxaan arkayay niman lagu sheegay ugaasyo oo laleeyahay waa ugaasyo. Anuma xaqiijin kara ugaasyo inay yihiin, laakiin waa ugaasyo gaadhay kuwan loo yaqaano ambalasta yaa lagu soo guray. Waxaa la socda saraakiil Itoobiyana yaa la socda, shacab baa garab yaacaya. Marka shacabku burar bay wataan, shacabku waxay leeyihiin aayahanaga ayaan ka tashanaynaa, Etoobiya ciidama noo tababara. Saraakiil Itoobiyana meesha taagan, aayahanaga ka tashanaynaa, ciidan hana loo tababaro oo hanala garab istaago. Odayaasha ugaasiyadaha iyo saraakiishuna way isla socdaan, gaariga ku wada jiraan, dad gaariga kusoo xoomeen. Marka ugaas kuwa kamid a ayaa wuxuu leeyahay muuqaal yar oo kiliba laga qabtay oo saa daaqada laga duubay, hawshaani meel gebagaba ay maraysaa buu leeyahay, hawshaanu meel gebagaba ay maraysaa. Marka waa sidaan sheegnay, Etoobiya horta qorshaha ka socda, qorshahan qolada Oromada ayaa wadata. Soomaalida horta ruux waxaa la yidhi tag lama dhow wuxuu ku tagaa la tusaa baa la yidhi, ruux tag lama dhow wuxuu ku tagaa la tusaa. Dowladda Soomaali, deegaanka Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed Etoobiya si toos uma aadi karto oo ma dhihi karto guura, dhulka waa dhul Oromiya, sidan u dhaqaaqaya baxa lama dhihi karo, dadkan dhan xabad lama saari karo, Soomaali oo dhan lama dhihi karo. Etoobiya ajenda waxay wadataa aha gobolka Faafan ilaa Awdal isku aadan dhulka inuu dhul uu noqdo Soomaalida ka caagan oo Oromadii Itoobiyaanka la dejiyo, badda casar meesha kaga soconay Soomaaliya dhankaa iyo Dhagax Buur u durka oo dhankaa ilaa Jarar iyo xagga aada lama dhihi karo. Laakiin siyaasad iyo maaragtay isku jebin yaa lagugu dilaya. Etoobiya qorshe waxay wadataa ee dadka Soomaliya iskaga horkeenayso, si la iskaga horkeenaya dad wax magarata ah. Horta dadku sidiisaba waxaa la rabaa dee dadka aqoon-yahanka iyo dadka culamaudiinka iyo dadka siyaasiyiintu inay wax fahmaan. Dadka Soomaaliya dad aan weli Etoobiya baranin baa jira. Horta xaafadan beesha dhexe Etoobiya, deeganka Soomaalida beesha dhexe qolada loo yaqaano unbaa Etoobiya fahansan baad moodaaba, dhagartoodii iyo dhibaatada ay wadaan iyo Soomaali nacaybkoodii qoladaa unbaa fahansan baad moodaa. Dadkii kale ee Soomaalida ahaa kaleete waxaad moodaaba weli Etoobiya inay baraninba. Waxay u aaminsan yihiin Etoobiya inay barwaaqa sooran tahay, Etoobiya inay hanti yaacaysan tahay. Kuwa waxaad arkaysa Hargeysa jooga kula haya hadduu meeshu ka ligsanaa Etoobiya ka tirsan lahaa daran kaga tirsanaan lahayn maanta horumar baan gaari lahayn bay kuleeyihin.
Deegaanka Soomaalida ta gaajada iyo macaluusha ka taagan iyo dhibaatada ka taagan ayay kuwa Hargeysa jooga waxay u arkaan dowlad cirka maris inuu yahay deegaanka Soomaalidu oo adduunka la jaanqaada inay yihiin bay moodayaan. Marka Etoobiya waxay wadaa qorshe ah Soomaalida horta si loo kala dilaalo waayo. Meel kasta waa laga soo galay, dhan kasta laga soo qudeeyey, dadka Soomaaliyeed si la iskaga hor keeno oo qolo walba oo waxaan midnimada dowladdan deegaanka la wadalaya dhulka xuduuda Soomaalida loo xalaashada yaa laleeyahay. Hadda barnaamij waxaa laga bilaabay gobolka Faafan laleeyahay dowladda horta kuwa waxay bilaabeen qurba joog ah ee deegaanka hal qabiil baa yaa ku amartaagi leeyahay. Marka inagu qabiilkaa waa inaan ka tashano oon ka hoos baxno oon inaguna dowladda federaalka si toos u abaaro oon wax la qaybsano. Itoobiyana waa mid erita midaas. Etoobiya Soomaali oo dhan oo isla socota ayaa wax ka qaban la oo difaaci la iska celin la. Haddii maanta la dhaho Soomaalida labaha loo kala jaro ama gobolkii Faafan Etoobiya hadday dhahdo ismaamul baa inii samaynayaa, Etoobiya ma daacad bay ka tahay inay intay ismaamul u samayso ay aqoonsan doonto oo dhihi doonto xuduud baad leedihin Etoobiyaan kale yaa inii soo gelin? Suurtagal maaha. Etoobiya qorshaha waata waxaa waaye gobolka Faafan in laga hor keeno maamulka deeganka Soomaalida, inay dhibaato halkaas ka dhacdo, inay hay-adaha amnigu ay dhibaato geystaan, shacabku inay sii kululaadaan, in la dhaho ciidanka deegaanka Soomaalida ha ka hortegina dadka dibadbaxaya, haddaad laysaan dambiilayaal baa tiin. Qorsho shacabka loogu seeta dheeranayo ayaa socda. Ow baraana kow ka ah deegaanada laga abaabulaya hadda ee kow ka ah. Marka qorshe waxaa la wadaa deegaanka Soomaalida isku dhac ka imanayo, ciidamada iyo shacabku ay isku leynayaan, isku waxyeeleynayaan. Markay dhacdaas dhacdo inay dowladda federaalka soo farageliso, in la dhaho ciidanka deegaanka Soomaalida dhibaata halka geystaan noqda, in maamulka deeganka Soomaalida Jigjiga lagu soo koobo, in la dhaho deegaanaas ay tushan, in haddana Jigjiga laga bilaabo, Jigjiga la dhaho gobolkan waad ku qasbanta, waad ku nin gacanta inaad raacdo oo deegaanka Soomaalida dhulkaas oo dhan la qaato. Kadib Oromadu si fudud ila Oromo iskama difaaci karaan. Marka hore dadka waa la difaacayay, dad wax ma gartaa loo sacbeen. Marka oo bara weli dibad baxyo ayaa ka socda wakaas deeganka Soomaalida looga soo horjeedo.
Horta shalay baan ka hadlay.
Hay.
Shalay aan ka hadlay.
Ayaa ka hadal. Hay.
Soomaalidan horta ordaysa jawaasiis fara badan iyo niman caada qaatayaal ugaasi iyo wax isku sheegay baa horta horbooday. Itoobiyana waxaa weeye dan kama laha oo iyagu hadda jacayl ay jecel yihiin deegaanadaasi ma aha. Etoobiya waxay rabto waa dhul, Etoobiya waxay rabto waa bad. Etoobiya awal horey sheegto waxay tiri Soomaali annaga ma rabnee, dhulkan iyo dekedahan iyo waxaan isku qofana ma rabnaa bay tiri. Marka haddii dadku ay qorshaha fahmi waayaan oo balaayo horboodo, dee annaga wayba naga dadban tahayba. Annaga adeer way naga dadban tahay Oromada faraha badan ee na dhibaysa iyo Itoobiyaanka is wata yaaba badna way heli, waxa weeye xaggaasna wayba aadiba. Marka dadkan u sacabatumahaya baashan 100 sano aanu hortaagnayni, baashana dhibaysa, dee xaarkeeda iyo qurunkeeda xaggaasayba nala dhaaf ilaa Somalilantaasi aadiba.
Hay.
Wakaa ciidankeedii iyo wax asirdoon lahayd iyo waxay dhibaato lahayd iyo ilan baddaasi aadi mogta baashu xaggaasi aadi, xagga wax yar ciidan annagaaba yaa ku filan baan dhahaynaa. Sideedaba gobolkan Ogaadeen War xaggan gobolkan Ogaadeen annaga ku filane, Etoobiya xagga aad iyaduna waa sii rabtayba.
Wax kasoo jira male xaggaas.
Aan sugu imaano un meesha koray Addis Ababa aan sugu imaano. Qoladana marka dhaqankii iyo afkii iyo luqadii iyo ha laga bedelo, gabdhahooda ha guursadeen nimankan wada go'a.
Maxay hal xaqaba wal rari.
Ha nimankan Wada go'a cad.
cidna ma ogole. Hay.
Ha fulfuleen. Soo waxaad gartee maaha?
Hay.
Waxoodii wadani haddii dad wadani oo quman jiraanna dee ha ka dhidhiyaanoo waxna hadda ha diideen. Waxaan maaragtay waxa weeyaan waa dad cirdigoodii iyo nasabkoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii la doorinaya, wayna ujeedaan waa la doorinayaa.
Hay.
Waxa ay ma garanaysaa Etoobiya iyo wardoonkooda ka bilaaban oo muddo dheer soo 4 sana waxaa la soo waday.
4 sano u dambeysay.
4 sano ugu dambaysa waxaa laga shaqaynayay oo dadka la beerahayay oo dadka shacabka lacaga lagu bixinayay oo wax la samaynayay.
Hay. Hay.
Marka de kulle iyagay u taallaa hadda wax annaga ma garanaysaa hadday iyagu horboodayaan culays weyn oo nagu haysaa ma jirto.
Oo maxaa fasaxad leh?
Maya.
Haddii lacalaba ay dhacda hawshan, maamul deeganka maxaa la gudboon?
Dee maamulka deegaanka inay diidaan baa la gudboon. Oy waxaan ma garanaysaa ay dhahaan war meel laga fadhiista.
Xabsi ay ku gurto.
Xabsi ku gurto, dhagta laga geliyo. Waayo dhul Soomaaliyeed bay Oromo siinayaan.
Hay.
Dhul Soomaaliyeed bay rabaan inay ma garanaysaa ummaddu ay bahasha qaadato.
Hay.
Wakaa.
Waan garta.
Marka meesha waxa weeye waa jugjug meeshaada joog.
May horta way jiraan oo dad baa u saxbato. Hadda Faysal Cali Waraabe ayaa kamid ah dadkaas. Dadka hadda barnaamijkan wada. Faysal baa kamid ah. Wuxuu leeyahay waa in la helo Somaliland ilaa Awdal State maamul ay beelahan ay leeyihiin bule, beelahan dibadbaxyada wada dhul ay leeyihiin oo Awdal ilaa Reserve Area ilaa Faafan dhulka waa in la helo bule. Dowladda Ethiopia waan ku dhaqaalaan ku bixinaynaa buu yidhi in hawsha ay hirgesho.
Ma saas uu leeyahay?
Saas yiri Faysal Cali, toos yiri warbaahintu yiri. Wakaas annagaa taageerayna shacabkaas buu yiri.
Horta war baan kuu sheegayaa.
Haye.
Faysal Cali Waraabe wuxuu iska dhigaa nin wadani ah.
Haye.
Waayadan dambena wuu ka hadlaa.
Haye.
Oo deegaanada iyo macaa Soomaaliya ka hadlaa.
Haye.
Maamulka Xasan Sheekh buu horta lacag iyo ka qaataa.
Faysal.
Faysalku.
Waan gartay.
Waa dadka ay dhahaan dowladnimadanada difaaca dadka ay dhahaan wey.
Haye.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya yaa horta Faysal Cali Waraabe lacag siisa.
Haye.
Lacag 4000 mise 3000 iyo waxaa la iigu sheegay sanad yaa bil walba la siiyaa.
Haye.
Bil walba lacagtaasaa loo diraa. Waa Faysal ninka lagu magacaabo May Faysal Rooble.
Faysal Cali Waraabe. Faysal waa sheegaysa. Faysal waa aqoonyahanka deeganka Soomaaliya kasoo jeeda.
Ha, soo kaamaa midka waxaynaya.
Ma Faysal Cali Waraabe waa kii Somaliland
Kaas kaasu naf male, kan laftigiisa uu ka qaataa. Kan sheegayo anugu waa Faysal Rooble wey.
Haye.
Faysal Rooble dowladda Soomaaliya inta badan horta difaaca waxyaaba waxaasuu ka hadlaa.
Haye.
Waxaas yuu ka hadlaa.
Haye. Haye.
Xilliga Cabdileyna aad buu u taageeri jiray TPLF, wuxuu aad u taageeri jiray.
Haye.
Marka naf male kan Faysal Cali Waraabe laleeyahayna isagoo dhurwaaba kaas isagoo ka hadalba male.
Waan gartay.
Waa dhurwaa caadi ah.
Ha.
Waka.
Hay, diyaar waa. Waa si weyna kalo meesha ku yeesho wato.
Ha, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Mee horta qodobada baa inoo dhiman.
Qodobada warka dambaan kusoo qaadan doona hadduu Ilaahay
Ha. Mee barnaamij sii shirkaray meel fogna gaarsiy hawlo way soo tarayaan dee Ethiopia waad aragtaa karra ay soo jabsatay. Ethiopia waa duulaan badda cas bay tegaysaa. Marka dee dadka Soomaali baa rabaa inay is abaabulaan.